Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa galabta munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ku magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo dhowaanahanba laga sugayay madaxweynaha. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Jaylaani Nuur Ikar iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Kamaal Daahir Guutaale, ayaa ugu horreyn magacaabista ra-iisul wasaaraha ka akhriyey munaasabadda.
Magacaabis ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 90aad faqradda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha, kadib markii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ay waayeen codka kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabayo xilkan ra-iisul wasaaraha, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar 2013-ka, waxaa Cabdilweli Sheekh Axmed Maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Jaylaani Nuur Ikar, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya la shaqayn doono ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono intaba.
Waxaan hambalyo iyo howaabin ugu diray, anoo ku hadlaa magaca guddoonka iyo xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana leeyahay Ilaah kula garab galo. Howl culus ayaa lagu dhiibtay, waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanada inaan kula shaqayn doono.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xilkan ay dad badan oo rag iyo dumarba leh isku soo taageen, hase ahaatee la tashi dheer kadib uu danta Soomaali weyn darteed xushay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud, isagoo uga mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya, bulshada rayidka ah iyo hogaamiyaasha dhaqankaba talooyinkii wacnaa ee ay u soo gudbiyeen.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya ee cusub ayayna ku tahay taariikh. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddii dalka ka jirtay, muxuu ahay, oo beri dhaweyto uu soo dhammaaday waqtigeedii. Hadda sida dastuurku uu amrayo oo uu noogu qoran dastuurkeenna, madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Dadkii badnaa oo Soomaalida ahaa oo aada u soo wada doonay in ay mas-uuliyaddaas aada iyo aadka u culus ay ka qabtaan dalka Soomaaliya, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Runtiina waxaa jagada soo wada dalbaday ama u cararay rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo intooda badani runtii aan dhihi karo way u wada qalmeen inay mas-uuliyaddaas qaadaan. Aniguna runtii kala saaristooda iyo kala waxayntooda runtii waqti dheer iyo saacado badan oo shaqaa igu qaadatay. Aada iyo aad ayay idadiilo cusub iyo rajo cusub u tahay dadka nuuciyadaas iyo qualitiska noocaasa leh inay maanta usoo haliilaan in ay mas-uuliyadda dalka hore ay yimaadaan. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaaray uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa. Niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo dan ah oo kale oo laga lahay, ama intii ila talisa ha noqoto ama anigaba ha noqoto, ma jirto. Waxaanan rajaynaynaa Doctor Cabdiweli in uu Soomaaliya hore usii dhaqaajiyo, raggii hore ee soo dadaalay meeshii ay keeneenna meel uu halkaa uu kasii qaado. Fursaddan waa fursad kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dabcan dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dadweynaha, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadkii muddadii koobnayd ee la tashiyada aan ku jirnay ee prime ministerka soo saaristiisa aan ku mashquulsanahay ila talisay, talooyinkii aad iyo aad qiyamka u ahaa ee isiisay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Talooyinkiina oo lasoo ururay iyo muwaasifaadkii aad bixiseen iyo criteriadii aad bixiseenna, ninkii aan ku qiyaasay in uu ku habboon yahay ama uu buuxinayey ayaa waxaa noqday Doctor Cabdiweli. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay Soomaaliya ay hoggaankaas cusub ay yeelatay. Doctor Cabdiweli waxaan ka sugayna waxay tahay xukuumad cusub oo dalka meesha uu joogo maanta ka dhaqaajisa, horumar iyo kalsooni iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimo adag dalka u keenta, annaguna inaan ku garab siino.
Ra'iisul wasaaraha galabta la magacaabay, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey kalsoonida loogu dhiibay xilkan culus, isagoo ballan qaaday inuu ahmiyadda koowaad siin doono nabadaynta iyo xasiloonnida dalka, dhammaystirka dastuurka iyo ballaarinta maamul wanaagga, isagoo u kaashanaya baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, isagoo ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay wada shaqayn dhow u muujiyaan xukuumaddiisa.
Mudane madaxweyne, marweyne iyo mudanayaal, xilkan waa mid aada u sharaf badan, haddana waa mid aada u culus. Dalkeenna maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo gaar ah oo aynu wajahayno dhibaatooyin guun ah xagga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bani aadamnimada. Waxaan fahamsanahay baaxadda iyo cumqiga ay leeyihiin dhibaatooyinkaas iyo awoodda xadidan ee aynu u haysanno si aynu wax uga qabanno dhibaatooyinkaas. Mudane madaxweyne, marweyne iyo mudanayaal, inta aan hayo xilkan waxaan ku dadaali doonaa inaan sii ambaqaado, sarena u qaado howlihii ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo uu hogaaminayay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa oo aad igula xisaabtami doontaan nabadeynta iyo xasilinta dalka, dhammaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay'adaha dowladda iyo baahinta maamulka, qadiyad tirista dastuurka iyo afti-qaadistiisa, horumarinta maamulka gobollada, hirgelinta nidaamka federaalka iyo u diyaargarowga doorashooyin xor oo madax bannaan, dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta kaabayaashiisa iyo dib u habeynta garsoorka iyo sharciyada dalka. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaan wax ka qabanno horumarinta xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliyeed iyo deriska iyo beesha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 30 maalmooda u haystay inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare kadib markii xukuumaddii hore ay baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ah kala laabteen, ayaa in badan looga fadhiyey magacaabista ra'iisul wasaare cusub, iyadoo dad badanna ay sheegeen in rajo weyn laga qabo in ra'iisul wasaarahan uu dalka ka samata bixiyo waa haddii uu soo dhiso xukuumad tayo leh xaaladda hadda uu ku sugan yahay, si meesha looga sii amba qaado shaqadii ay soo qabteen xukuumadihii ka horreeyey.
Orodiyo waxqaba, orodiyo waxqaba, asluubsanan ayaa laga rabaa. Hays oran hanuunkuma adeece, qalinku arko. Hays oran anaa kula ujeeda, ay buuxin. Ha is oran hanuunkuma adeece, qalinku arko. Ha is oran anaa kula ujeeda, ay buuxin. Nin xilqaadaye
Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.